Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, waan salaamay. Waxaan rajeynaya idin wacantihiin meel walba aad joogteen, insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa 10 essential collocations and their meanings ayaan qaadanaynaa haddii ala walaalayaa. Ereyga essential iyo important waa isku mid, walaalay, saa ogaada. Marka casharka dhammayso haddaa arti inaad wax ka fahanto oo aad isticmaasho erayadan, insha Allah, walaalayaa. Collocations are groups of words that are often used together in a language, but they do not necessarily form a new word. For example, take a shower and make a decision are common collocations in English. Collocations are groups of words, waa gruubyo erayooyin ah, that are often used together, inta badan loo isticmaalo wada jir ahaan, in a language, luqad, but laakiin they do not necessarily, inta badan, form, ma ay form gareeyaan ama ma sameeyaan, a new word, erey cusub ma sameeyaan. For example, maxaa laga wadaa? Take a shower waa maxay? Waa laba erey. Take waa qaadso, showerna waa qubayskii. So muxuu noqonayaa? Take a shower waa qubayso. Marka ereyadii maarata lasu keen, micnihii isma bedelo, micnihii sidiisu taagnaanaya. Laakiin halkan make a decision, make waa sameyn, a decision waa go'aan. So waa maxay inta? Wuxuu noqon go'aan gaarid buu noqonayaa, go'aan gaarid. So means wixii isma bedelayo. Markaste ereyo qaarkood oo kale waxaa jira oo not in here collocation ma, ereyo kale waa jira oo marka laysu keeno micnuhu complete micno cusub uu sameynaya. Marka saa maaha kuwa, saa ayaa laga wadaya. Those are called collocations ya walaala, insha Allah, saa ogaada. So let's see this 10 words and then waxaan arkaynaa maxaa irahdaa ayagoo aan sentence aan ku dar hadda ya. Heavy rain. Heavy waad garanaysaan, waa wax zaa'id oo culus. Rain waa roobka, ma fahante? Marka muxuu noqonayaa? Roob culus buu noqonaya. Heavy rain, roob culus ama roob badan. Roob culus baa da ama roob badan. Inta waxaan isdhaha roob badan baa da ayaan dhaha. Roob aad u badan, roob badan baa da, saasaan dhahan rabnaa. Roob culusna waa la dhihi karaa, roob badanna waa inta waan dhihi karnaa, roob badan ya. Fast food. Ereygan fast waa wax degdega, foodna waa cunta. Marka cunto degdeg maan dhihi karna. Haddaan cunto degdeg dhahno, inta badan wuxuu noqonayaa cunto fudud inaan cunayno ma laga wado. So cuntadan fast food waxaa laga wadaa cunto iyadoo diyaarsan either aad soo gadato ama iyadoo diyaarsan aad just inaad kululeyso aad cunto, aadan wixii dhan aad samaynayn adiga ayaa laga wadaa. So waxa weeye wuxuu ku sahlinayaa waqtigaad aad karin lahayd dhan baad kaaga fududaanaya. So that means waa degdeg ama wax kuu fudud, fahant? Waa sidaas oo kale, fahant? Wala it's not a snack. Snack we call fudeed, laakiin wuxuu noqonayaa fast food. Badanaa dadka maxay goorma iibsadaan? Markay rabin inay wax kariyaan. Maqaayadaad kasii maraysa, burger baad sii gadanaysa, pizza sii gadanaysa, whatever it is. Ayaaman wax walba banaanka waa laga helayaa. Banaankaa sii maraysa, fast food waa sii qabsanaysa, raashinkaada gaarigaada wata horaad usii baxaysa. Waa saasoo kale, waa fast food. Wixii waa kuu degdeg, waa kuu fudud, waa lagu fududeeyay. In fact, sometimes storekaa tegaysa, waxyaalo package ku jiraa soo qaadanaysa, wax yar baad kululeynaysaa, right away cuntadii bay kuu diyaar. So dooskan waa cunto degdeg, waa cunto, fahanta, insha Allah. I don't want to say cunto fudud. Cunto fudud haddaan wuxuu noqonayaa snack buu naga gala, but it's not snack, fahant? So waa cuntada fast food, waa cunto degdeg oo kuu fududaynaysa, waqtigaa kuu yaraynaysa. Markaas sababta loo cuno waa maxay? Waqtiga ayaa save garaynaysa. Waa sidaa, walaalaya. Break a leg. Break haddaan dhaar Soomaali waa maxay? Jibin. A legna waa lug. So we're not breaking a leg, lug ma jibinay, laakiin maxaa loo isticmaala this phrase? Waxaa loo qofka inuu guuleysto. Let's say maanta tartan baad gelaysaa. Marka haddaan ku idhaha break a leg means waa soo ray, waa guuleysa anuu ku yidhi waa soo ray, ma fahamta? Waa saas ereyga Ingiliishka break a leg. Markaa tiri qofka markuu kasoo qaad qof ordaya tiri break a leg, qof dhinacaaga joog hadduuna garab xisho waay lugta jibi waay qofkan u habaariya, but it's not break leg means qofka waad duceynaysa, waxaad leedahay guuleysa maanta, adiga qofka ugu fiican noqo. Saasaa laga wadaa, waa soo guuleysa weeyaan break a leg ya. Break a leg. Catch a cold. Catch waa qabsashii, coldan waa duraygii ama hergebkii. But hergeb miyaan gacanta lagu qaban karaa? No. Da muxuu noqonaya? Hergeb kugu dhacayuu noqonaya. Markata ma hergeb kugu dhacay ama kugu dhicid, hergeb kugu dhicid buu noqonaya. Kugu dhacay haddaan dhaho wuxuu noqonayaa caught. Marka catch means waa present. Muxuu noqonayaa? Duray ama hergeb ku dhicid ayuu noqonayaa. Kugu dhacay ma dhihi karo. So it's not a catch, yeah, past tense ma, waa present. Ogaada, iska ilaaliya, insha Allah, yeah. Catch a cold means hergeb ku dhicid buu noqonaya ama duray ku dhicid buu noqonaya, iska ilaaliya.
Red wine. Red wine maxay? Red, this is easy. Red wine, red waa guduud ama casaan, wine waa qamro, qamro casaana ama qamro guduuda. It's very easy, that one, okay? Strong coffee. Strong coffee waa maxay? Haddaanu ku micnay English, strong waxa weeye wax adag ama culus. Coffee, coffee. So ma dhihi karno coffee culus. Maxaan leenahay? Gaxwo thiq ah, gaxwo tiq ah aan dhahnaa Soomaali. Haddaana gaxwo tiq ah ayaan dhahnaa. Ereyga tiq, maadaama uu culus yahay, we call tiq, tiq, sorry, tiq and khafiif ya. Ama haddaan qaldanaysa, but I remember gaxwo tiqa inaan dhihi jirnay iyo gaxwo khafiifa. Marka I don't know hadda inuu wix isbedel, waan garan la. Marka please ii soo qora, weli gaxwada markay gaxwada culus tahay gaxwo tiq maa dhahdiin iyo gaxwo khafiif, macnaha iska soo horjeedka, mise wax kalaa hadda lagu magacaaba? I hope waxaan jeclaa inay iisoo sheegtaan haddii uu wax ka bedelaya, walaala, insha Allah. Gaxwo tiq ah means waa gaxwo culus oo dadka qaarkood, anigaa kamid, I don't like gaxwada markay tiq tahay. I like khafiif inay tahay oo caano lagu badiyo. That's what I like. Ma fahanti, walaale? Halkan public transportation waa maxay? Waa okay, walaalahay, let me see. Nambarada halkan iga yara qaldanayn ayaan saxay. So halkan waxaad aragtay number 5, red wine. Red wine waa maxay? Qamro guduud ama qamro casaana. Number 6, high school. High school waa maxay? Waa dugsi sare. Dugsi sare ayaanu dhahnaa high school, okay. Number 7, strong coffee. Strong coffee waxaan dhahnaa strong waxa weeyaan waa adag, coffeena waa gaxwo, laakiin Af Soomaali muxuu noqonayaa? Gaxwo tiq ah. Public transportation arag waxaa laga bado gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka mafahant waa gaarigii, mafahantay? Dadweynahana waa iska bulshada, waa iska garanaysaa, soo ma? So public gaadiidka waa transportation, publicna waa maxay? Waxa weeye dadweynaha, bulshada ya bulshada, gaadiidka dadweynaha ya walaala, insha Allah. Number 9, make a mistake waa maxay? Qalad sameyn. Qofka markuu qalad sameeyo, make sameyn, a mistakena waa qalad. Markasta mistake qalad weeyaan. Qofka qalad markuu ku dhaco, I made a mistake hadduu ku means qofka qalad uga dhacay. Markasta that means oo la kac maaha ya, oo la kac maaha si qofka qalad ka dhacay. Okay, close a deal. Close a deal waa maxay? Waa go'aan dhamays, dhamays, go'aan dhamays, go'aan dhamays. Adiga Soomaali ugu soo go'aan dhamays ya. Deal baa qof maxaa la dhahaa ii sheeg, lasoo qaad gaari baan gadanaya oo guri baad iibsanaysa, so warqadaa la seexaya, wixii baa lasoo kala xiraya, okay? Saasoo kale hadda Soomaaliga guri dhul markaa soo gadanaysid, yaad u tagtaa? Waxaad u tagtaa kuwa dealerka guryaha gada, maxaa la yidhahda magacooda iga maqan yahay, ayaad u tagaysa, warqadii kuu saxiixayaan, waa kuu soo dhamaynaya. Daasoo dealka waa lasoo xira maanta. Waa saas oo kale. Markasta walaalay saa ogaada ya. Kuwa Soomaali waxaa la nootaayada ayaa la kuwa dhulalka laga gadsoo nootaayada sooma dhan ya. Kuwa maanta nootaayada baad u tagaysaa, dhulkan baanu kala iibsanay, qofka iibinaya, qofka isu imanaya, wixii waa la kala saxiixanaya. That's called close the deal. Dealka waan soo xirnay maanta. That means lacagta baad soo dhiibtay, dhulkaadaa iskale, warqadahaada qaadanaysa. That means you close the deal. Yeah, means go'aan dhamays, means go'aanka waa lasoo xiray maanta, waa lasoo gaaray ya walaali. Waa intaa. Go'aan can be anything u noqon karaa, saa ogaada, insha Allah. Marka now let's put in sentences ya walaala, insha Allah. I forgot my umbrella and now I'm stuck in a heavy rain. I forgot my umbrella and now I am stuck in a heavy rain. So I forgot my umbrella. So aniga maxaan iloobay? My umbrella. Umbrella waa daladaydii baan iloobay aniga. And iyo now hadda I'm stuck in a heavy rain. Now waxaan ku jira ama stuck aan ka dhaqaaqi karin roobkii cuslaa. Maadaama aanan haysanin umbrella, roobku wuu igu da'aya. So I'm stuck. Meela uga dhaqaaqa mala roobka, meela uga dhuuman karo mala. I'm stuck. That means waan qoyayaa maanta ilaa roobka uu ka dhamaado ama ilaan meesha rabaan ka gaarayo. I'm stuck in a heavy rain. So roobkii umbrellada baan isku daladii baan isku soo dhow. Now maanta roobkii cuslaa means anigu igu da'aya. Markasta waa saa. I'm craving some fast food for dinner tonight. I am craving some fast food for dinner tonight. I am craving. That means waxa aan rabaa ama aan dhadhansanayaa some fast food, cunto oo banaanka ka. Sometimes waxaa jira guriga raashinka saa u karinaysa marka waad nacaysaa, maba rabo waxa cuntadan guriga imaba dhibis, anigu banaanka ka doonaya. So I'm craving, waxaa ma damacsanay ama aan rabaa, Some fast food, inaan cunto banaanka maanta kasoo iibsado markaste, for dinner tonight. Tonight anigu ma rabo inaan casho kariyo. I want to be cunto inaan banaanka kasoo iibsadaan rabaa maanta markaste. So that means waxana waad nasanaysa, even though cuntada banaanka aynan caafimaad lahayn markaste, walaale. Okay, break a leg on your big audition tomorrow. Break a leg on your big audition tomorrow. So that waxaad leedahay guuleyso berita maarata audition ka qayb galaysa tomorrow, guuleyso. That means audition waxaa la yidhaahdaa, audition waxaa la yidhahdaa dad badan ayaa waxay u imaanay either inay shaqo raadsanayaan ama ay tartan meel ku galayaan. That's called audition. So qofkii ay rabaan guulaystay qaadanayaan. So you are going auditionkaasaad ka qayb galaysaa. So marka waxaan kugu duceynayaa break a leg on your audition, ku guulaysaan ku leeyahay. Daami dadka oo dhan adiga kaga fiicna waan ku leeyahay. Maxaa idhahdaa, auditionka aad beri tartanka aad beri ka qayb galaysid. I am starting to catch a cold. I am starting, waxaan bilaabayaa, to catch a cold. No, I am starting to catch a cold. That means waxa isoo qabanaya ama isoo haya duray weeyaan. Laakiin I am starting, waxaan bilaabayaa. Nobody, you don't bilaab a cold. Cold is not waxaad gacantaa kusoo qabsan kartid ma, laakiin muxuu noqonayaa? Waxaad kind of dareemaysa inuu kusoo gelayo, inuu qabow kusoo galay. Qabow waa maxay? Duray baa kusoo galay. Wallahi waxaan dareemaya, macnaa waa hindhisaysaa, you feel headache, waxaad okay, maybe waxaad leedahay anigu hergab baa isoo hayo. Af Soomaali wuxuu noqon hergab baa isoo hayo, means wuu kusoo gelayaa markaste waasa. Laakiin ma noqoni waxaan bilaabayaa anigu inaan hergab soo qabsado. You cannot do that, in fact, walaale. Marka iska ilaali when you are micnaynaysid, maaragta, ha u micnayn word by word because sometimes it's not correct maaha. So I am starting to catch a cold. So aniga maxaan bilaabaya ma noqonayo, laakiin waxaan dareemaya ama isoo gelayo hergab baa isoo haya ama duray baa isoo qabanaya. Waa sidaas ay noqonaya. Markasta isoo hayo means waa kugu soo socda, waad dareemaysaa. Why? Waad hindhisaysaa, maybe waad qofacaysaa, you feel like sanka kaa xirmaya, waad dareemaysaa, waa lagu soo hayaa markasta duraygu kugu soo socdaa. Marka waa saa, insha Allah. Number five, would you like some red wine with your steak? Would you, sorry, would you like some red wine with your steak? Would you like, miyaad rabi lahayd, some red wine, khamro guduudan, with your steak? Hilibka steak waa maxay? Hilibka maarka steak waxaa laga wadaa hilibka lo'da markii la jaro oo la ballaariyo. Soomaali unba steak unbaan dhahnaa. Ma I don't think so any other language in any other area aanu ku macnay. Please, steak wax ka duwan haddaad taqaan, please write me down there so aan kaa barto aniga markaste. So sometimes I might know the word, but sometimes ma xasuusanayo ereg. So run ahaantii markaad more English aad ku hadlaysid everywhere, waxa waa Soomaali waa yara iloobaysaa, ma fahamtay? Marka ereyga steak aniga I remember Somali steak unbaan dhihi, laakiin haddii erey uu jiro, please aan kaa barto, hoos iigu soo qor adigoo mahadsan. Halkan waxay ma rabi lahayd khamradaada guduudan inaad steakgaaga ku cunto, with your steak? Steakgaaga maku rabi lahayd khamro guduudan? Steak waa maxay? Waa hilibka qansiir ma aha, waa hilibka lo'da marka la jaro, la qafiifiyo. That's called steak. Ya walaal, steak ayaa la hilibka waa la ballaarinaya. That's called steak. Ya walaal, insha Allah. I finished high school last year. I finished, I finished, I finished lama dhahaya. I finished high school last year. Dugsiga sare sanadka hore ayaan dhameeyey dugsiga sare. And now, hadda, I am in college. College ayaan dhigtaa. Somali college, college baan dhahnaa. Ya haddii wax kala dhahnaa, please let me know. I finished high school, waxaan dhameeyey, last year, dugsiga sare waxaan dhameeyey sanadka hore baan dhameeyey. And now, haddana, I am in college. Hadda maxaan ahay? College ayaan dhigtaa. Ya I need a strong coffee to wake me up in the morning. I need, maxaan u baahanahay, is need means waa present. Waxaan u baahanahay a strong coffee, gaxwo thiqa ama gaxwo culus ama gaxwo thiqa inta waa la dhihi karaa, to wake me up, oo hurdada iga kiciya, in the morning, subaxdii. So subaxdii waad arag sometimes adiga, most of us, we like gaxwo. Waan jecelnahay gaxwadka, the smell gaxwaad jeceshahay. Some of us, dad dadaan jecleen oo gaxwada way dhibaysaa jirta, fahant? So subaxdii hore markaad ka kacdid, ama qubayst, as nadiifisid jida, bakeerigaad gaxwadaa soo qaadatay, it feels really good, fahant? So saasoo kale waxaan jeclahay bakeeri, maxaa lahaa ishe, dad waxaa jira oo subaxdii Dadka qaarkood markay xanuunsan yihiin oo kale, subaxdii they difficult to wake up them inay kacaan, but the gaxwada culus markay qaadan, hurdadii kaa kicinaysaa. Waay gaxwada straight the cells ka galaysaa, qofka unugyadiisa dalaq dhahaysa hadaa qofka way wake up garaynaysaa. Markaas waa saa gaxwada ya. Okay, walaalahay, so what else? Number 8 waxa weeye, do you take public transportation to work? Do you take public transportation to work? So adiga miyaad qaadataa public transportation to work? Shaqada miyaad u qaadataa? Marka adiga shaqada waxa miyaad ku aadaa gaadiidka dadweynaha? Miyaad ku aadaa shaqada? Markas gaadiidka dadweynaha miyaad shaqada ku aadaa? Maani baabuurta banaanka laga raaca maarta maad shaqada ku aadaa baa la yiri markasta ya. Do you take public transportation to work? Shaqada maxaad u qaadataa? Gaadiidka dadweynaha miyaad u qaadataa? Bas maad raacdaa? Tugtug maa dhahdin, tugtug maa raacda oo maxaa dha caasi, I don't know waxa la, yes, oo baabuuradaasay maarta oo Soomaaliya lagu qaato miyaad qaadataa? Markasta waa sidaa, insha Allah. Anaga call buses or bus. Anaa halkan we have a bus, we also have a train. So kan fahmino, insha Allah. Waa kaa haddaan gaari wadanaynin, we have those two. I'm sorry, waan ku xuma, I didn't mean to make a mistake on the report. I'm sorry, I am, this is I am, inaan kala bixiyo weeyaan. I am sorry, I didn't mean to make a mistake on the report. Waan ka xumahay, kama aanan wadin inaan qalad sameeyo on the report. That means reportkii aan qoraya, either project, whatever aan qorayay, fahmino, kama wadin inaan qalad aan sameeyo. I'm sorry, waan ka xuma. I didn't mean, I didn't mean. Halkan maxaan I didn't tiida miyaad maqlaysaa? No, I didn't mean, I didn't mean ma dhis. I didn't mean, I didn't mean to make a mistake. Kama aan wadin inaan qalad suubiyo on the report. Reportkii baad markaas lagaa rabaad soo jeedinaysa mujeedaa ama wixii aad qoraysa inaad qalad aad samayso uu lagama aad kaceen. Markaas kama wadin inaad qalad sameeyo, kama aan wadin. Qaladkan muxuu ku dhac? Waan kuu sheegay, mistake waa something waxa oo kac loo sameynin weeyaan. Marka saasuu qofku leeyahay, waan ka xumahay, kama aanan wadin in aan faham aan kama aanan wadin in aan qalad sameeyo, kama aanan wadin. Waa mistake baa qofka dhac, qalad baa ka dhacaya. Number 10, we need to close the deal. Waa inaan xirnaa the dealka ama heshiiska wixii lagu gaaray with the client, client wii qofka markaas u shaqeynaysa, before the end of the month, inta ayna bisha ayna dhammaan. Waa inaad dealkaani qorshaha lagu jiraa maarta waa in la xiraa intaan la gaarin bisha intayna dhammaan. Ya walaale, walaalahay, I'm going to read one more time, and you know what, let me tell you a trick. Waxaa lagu bartaa, I'm telling you right now, waxaa lagu bartaa, okay, you listen the word, sorry, you listen the sentence, dhegeyso, then repeat exactly the teacher siduu u dhahayo. Make sure the teacher aad og tahay inuu wax yaqaano, wax ka baro. Ha ka baran teacher that you don't know how to read inuu ka qaldiyo. Marka dhegeyso bal macalinka hadduu akhriskiisa qaldan yahay, you cannot study with something because qaladkaad baranaysa. But you have to go people oo wax even haddaad aadan fahmayn maarta say u akhrinayaan, kasoo qaad, let's say waxaad ka baranaysaa some people English ku baray ayaad ka baranaysaa, right? And you know that qofkan luqadiisa inay luqad fiican tahay, waad kala fahmaysaa qof India ku koray, qof Soomaaliya ku koray, like waad kala fahmay markaad dhegaysto qofka how his knowledge is. So markaas qofkaasoo kale you go to them, ma fahmi? So when they reading, read with them, la akhri ereyga, la akhri maxaa sentenceska, read with them. Kasoo qaad dadka America ku nool oo kale, dadka Canada ku nool, fiiri people who really akhri, akhriskooda u sax yahay, then ka daba akhri, ka daba akhri, ka daba akhri, ka daba akhri, ka daba akhri. Saasaad ku baranaysaa, ma fahamtay? Saasaad ku baranaysaa, insha Allah. Ogaada, one more time ayaan akhrinayaa 10 essential collocations and their meanings. Collocations are groups of words that are often used together in a language, but they do not necessarily form a new word. For example, take a shower and make a decision are common collocations in English. Heavy rain. Heavy rain, roob culus ama roob badan. Fast food. Fast food. Markaa saasoo kale fast food haddana say with me, fast food. Say even 10 times. Sometimes ardada markaan aan wax baray ani maarta I make them read 10 times ereygaasi ama sentence muja. I ask them to read 10 times with me. Do it again, do it again. Do I force them to read, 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 si carabkooda uu jiro. So it's important to be, you don't have to run, you have to read again and again and again and again erey ilaa uu carabkaada qabsto. Aniga hadda markaan qaadanaya anatomy, physiology, it's like I'm not even speaking English, different language. Why? So ma garanaya? No. What do I do? I read 10 times, I write 10 times, okay? So you have to do the same thing. Fahant, walaalay? Fast food, cunto degdega, cunto degdega aya. Break a leg, break a leg, soo guuleyso, soo guuleyso waaya. Catch a cold, catch a cold, hergab ama duray ku dhicid waaya, ku dhicid. Red wine, red wine waa maxay? Qamro casaana ama qamro guduud ya, qamro guduud ama qamro casaana. Number six, high school. High school waa maxay? Waa dugsi sare, dugsi sare, high school ya. Strong coffee, strong coffee waa gaxwo tiq ah, gaxwo tiq ah yaa walaala, insha Allah. Public transportation, public transportation waa maxay? Waa gaadiidka dadweynaha, gaadiidka dadweynaha. Make a mistake, make a mistake waa maxay? Qalad samayn ama qalad ka dhicid. I think qalad ka dhicid baab kusii fiican ama leerga samaynta ya, qalad ka dhicid baab ku fiican, qalad ka dhicid. So let me just fix it. Qalad ka dhicid. Make a mistake, qalad samayn ama qalad ka dhicid ya, qalad ka dhicid ay kaga sii fiican iban samayn haddii la dhaho ya. Close a deal, close a deal waxa go'aan dhammays, go'aankii lasoo xiro ama la dhameeyo ya walaala, insha Allah. Okay, let's read these sentences, walaalay. I forgot my umbrella and now I am stuck in heavy rain. I forgot my umbrella and now I am stuck in heavy rain. I'm craving some fast food for dinner tonight. I am craving some fast food for dinner tonight. Break a leg. Break a leg on your big audition tomorrow. Break a leg on your big audition tomorrow. I am starting to catch a cold. I am starting to catch a cold. Would you like some red wine with your steak? Would you like some red wine with your steak? I finished high school last year and now I'm in college. I finished high school last year and now I am in college. I need a strong coffee to wake me up in the morning. I need a strong coffee to wake me up in the morning. Do you take public transportation to work? Do you take public transportation to work? I am sorry, I didn't mean to make a mistake on the report. I am sorry, I didn't mean to make a mistake on the report. We need to close the deal with the client before the end of the month. We need to close the deal with the client before the end of the month. Actually, hal maxaan u akhrinaa? The sometimes the afkaa soo qaban, laakiin the end haddaad the aad aragto inuu shaqal soo xigo, waxaad u akhrisaa the end. Haddii laakiin consonant soo xigo, hadda halkaan ma jeeda. Let's go back in here. I am sorry, I didn't mean to make a mistake on the report. Was on the report. Waa the maxaan u leeyahay? Waxa soo xigta consonant shibanaa soo xiga. Maxaan leeyahay? On the. Because I am sorry, I didn't mean to make a mistake on the report. Halkana fiir. We need to close the deal with the client before the end of the on the month. Okay, let's do it again. We need to close the deal with the client before the end of the month. That's how you read. Yeah, well, insha. So this one, the, why this one was the. Sometimes afku iska soo qabsanay, laakiin run ahaantii this is the, why shaqala soo xiga, why the waxa soo xigo shibana. Yeah, let me read one more time just to listen, okay? I am sorry, I didn't mean to make a mistake on the report. Yeah, the report mujada. We need to close the deal with the client. We need to close the deal With the client before the end of the month. That's what it is. Yeah, walaal, insha Allah. All right, walaal, that was the last. I hope, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysto. Please, the only way to study is you got the only way to know English is to have to repeat, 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 repeat. Ha ka caajisin. Waa inta haddaad dan ka leedahay inaad luqadan meel iska soo dhigto, you gotta do that, insha Allah. Ya walaala, insha Allah khayr baa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.